Ma istaagi kari, waa ogahay, wax badan ma qabsan kari, laakiin mar walba niyadda waxaan iska idhahdaa inaan wax kasta qabsan karo, inaan wax walba samayn karo, inaan wax walba awoodi karo, inaan wax walba aniga aan niyad ahaan aan ka qabsan karo. Laakiin adiga haddii aad mar walba niyadayda aad taataabatid, wixii aan damcayo oo dhan waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Ilaahay igu dhimiyo Soomaali. Maalin kasta gabar walaala isoo caynayso, wiil walaala isoo caynayo. Ma dareemi karaan aniga xushmada u haayo ayaga, ma dareemi karaan ixtiraamka ayaga u haayo, laakiin ayaga waxay iloobay qadarka Ilaahay oo dhan. Alxamdulilah, caadil waa Ilaah, asagaana og addoommadiisa, asagaana og addoommadiisa meesha urooniyo meesha u fiican. Khaatimada Allah noo toosiyo. Bale wax kale aniga aan idin iraado ma aqaani, wax kalan sameey ma aqaani. Waa idin dulqaate. Meel kasta waxaa waaye fadeexada ii marinaysiin, ceeba ii marinaysiin, caaya ii marinaysiin. Wax lagu caayo maanta, wax lagu caabsado horta malihi, alxamdulilah, shukr caalamiin. Laakiin wax lagu caayaan leeyahay, haddii wax lagu caaynayo ay tahay inaan curyaan ahay, waan ogsoonahay taas, waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Ilaah mahadda iskale. Aad idiin salaamaan walaalay macaan. Ma jeclayn inaanu oona inta soo fadhiisto, laakiin komitiyadiina qaar iyo hadaladiina qaar oo adkeysa dad waaweyn inta la fiiso mig maaragtay kala googoosanayo. Ilaahay wuu awoodaa xilligaas inuu maaragtay.
Gabadhaani waa Faa'iso. Qofkii aan horay u aqoon anaa ku faahfaahinaya. Gabadhaani waa askariyad bay ahaan jidhay, qaranka Soomaaliya u shaqaysa. Dhaawac soo gaaray dartiis bay kursi ugu socotaa maanta. Waad aragtaan waxay ka cabanaysaa Soomaali caayaysa. Waxay ku caayayaan waxaysan ayadu keensan, ayagu keeni karin, ayadoo iska qaadi karin, ayagu ka dulqaadi karin. Waa waxa ku dhacay, waa waxa ku dhacay iyo nabarka ay la curyaantay waxa ay ku caayayaan. Waa dameer xumada maanta Soomaalida ku dhex jiro, waa dameer xumada maanta miidiyaha Soomaalida dhex taalla wey. Waa gabar walaashooda, ayadoo aroosa, aroos ayadoo ku jirta ma aysan curyaamin, ayadoo ganacsiga faakahaysi ku jirdhana ma aysan curyaamin, ayadoo xaragoonaysa ma aysan curyaamin, ayadoo qori sidata oo dalkaas Soomaaliyeed difaacaysa bay curyaantay oo dhaawac soo gaaray. Curyaannimada Ilaahay baa keena, qadarta Allah keena. Intaasoo dhan hadday ku xurmeyn waayeen, ma ku xurmeyn waayeen ayadoo gabadha xataa oo dalkeeda difaacaysa inay dhaawacantay, dhaawacaysan ayadu isu geysan ee cadowga ummadda Soomaaliyeed u geysteen, waa cadowgii ay shacabka ka xoreyneysay. Warwaalyaalo Soomaaliyeed, damiirkii hadduu naga noqday noocan, qaabkee dunidan ola sii jaan qaadi karnaa? Qaabkee usii noolaan karnaa? U malayn mahayaba inaan sii noolaan karno. Waa gabar walaashooda, waa qof muslima, waa gabar dhaawaca, waa midii ay u baahnaayeen, u baahnayd inay niyadda u dhisaan, niyadda u dhisaan, oo haddii Ilaahay qadarta u keenay oo ay fadhiisatay ay niyadda ka tusaan inay boqolaal kun oo lugood leedahay, inay ayagu lugo u yihiin, garba u yihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Soomaali baa laga hayaa, Soomaali baa laga arkaa qofkooda qadarta ku dhacdo, kooda fiican, qofkooda haddii alla ku damiir kale wax bahdila oo haddii alla ku roon yahay caaya. Bal midka gabadha cagaha ku caayaya ama curyaannimada ku caayayahay, bal subaxii inta seexdo miyuusan caawa inta seexdo miyuu subaxii asagoo barelisa toosi karin? Miyuu inta magaalada u baxo miyaan gaari jug siin karin oo nabarkan gabadhaa gaari karo asaga gaari karin? Yaa haya Qadarta yaa haya? Allah haya. Kan caayaya Ilaahay caawa ayada ku bedeli karaa, intuu seexiyo asaga inta fariisiiyo buu ayada ku bedeli karaa. Subxaana Allahi casa wajal, subxaana Allahi casa wajal. Qadartii Allah lasku caayaya. Waa gabar walaashooda, waa tii ayada garb, waa tii ayaga u baahnayd oo garbaha u noqon lahaayeen. War waxaasi waa dullinimo, war waa damiir xumo, war waa dayuusnimo, war waa bilaa nasabad la-aan. War qof kastoo Soomaaliyow, war haddaad Ilaahay taqaanid ama qadar taqaanid ama nasabad leedahay, walaalkaaga dhibaataysan ama qadarta ku dhacday u gargaar oo garab istaag. Aamin inaan Ilaahay labadiina idin kala jeclayn ee qadarta ku dhacday. Qofta la yihahdo Fayse, waxaan leeyahay walaalle, inta ku garab taagan, inta kula dabqanaysa, inta kula dareemaysa baa badan. Walaal, haw qaban dhowr damiir laawe oo aan nasabad lahayn, oo aan aqli lahayn, oo aan damiir lahayn. Ha u qaban Soomaaliya o dhan. Walaal, annaga walaalahaaya, annagaa ku garab taagan, annagaa Ilaahayna kuu baryayna, annagaa dareemi karna waxaa ku sugan tahay, annagaa dareemi karna inaad boqolaal annagaa aada naga dheeraysay, naga awood badnayd, naga firfircoonayd. Annaga og, annagaa dareemayna. Maanta halkaa waxaa ku jiifiyeen qadar Alla ay tahay, qadar Alla inay tahay annagaa dareemayna. Marka walaalle, niyadaada yaysan waxba ka dareemin. Qof jilicsan kuguma ogi, qof jilicsan kuguma ogi, laakiin mar kasta qalbadaada adkee. Inta ku garab taagan baa badan, annagaa ku garab taagan, ku garab istaagi doona. Aada naga mudan tahay dhiirigelin, aada naga mudan tahay garab istaag. Qof kastoo damiirlow, walaalkaaga dhiban garab istaag, ha aflagaadayn, ha caayin. TikTok bay waxay soo dhigtay, muxuu ahaa, sawir iyada iyo wiil wada socda, waxaa la caayaya nin cadaan kaaga nin. War ma dadka farjigooda waxaa ka tihiin taraafil idinkaga dhig? War maxaa idinka khaldan? War subxaana Allahi casaa wajal. Soomaali baa la hayaa qof raba inuu qof kale farjigiisa iyo wixiisa kaantaroolo oo difaac ka xirto. Waa mid is aqoon baa wuxuu rabaa inuu haddii Alla ku rahay waxaaga difaac ka hoos galo. Acuudu billaahi min ashaytaan. Habsaanka intaa leeg. War hadday nin cadaan wadatay, hadday mid guduudan watay, hadday mid buluuga wadatay, hadday mid wadato, soo qofku xor male, soo choice male qof. War isku xishooda. War waxaa nasabad lahayn baa tina, isku xishooda. War magaca Soomaalida ha xumaynina. War gabdhaha sidaa u dhaama. War dadka nugul ee walaalihiina nabadgeliye. War isu naxariista, Ilahay idin naxariiste. War midka maanta muxuu ahaa Fayse ku caayaya, muxuu ahaa, curyaannimada ku caayayow, Ilaahay waa awoodaa adiga iyo hooyadaaba inuu idin curyaamiyo. Ilaahay waa awoodaa sariirta inuu idin saaro. Ma Ilahay baa ka awood badanta? Ma ayadoosa maanta awoodin Ilahay inay horay u orodo oo orodkii lahaan jidhay haddana lahaato? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Waxaan idin Ilaaha garan mayo, laakiin waxaan leeyahay gabadha walaashaya, walaalle, wax allaale wixii ku gaaray ka raalli ahaw. Qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo nasabad leh, qof kastoo tan Allana garanaya, waxa adigu guddana garanaya baa ku garab taagan, qalbadiisana ku dhex noosha. Curyaanna walaale ma tihid, wallahi baad xaggayga curyaanka ahayn iyo bilaah. Waxaa ka tahay gabadhii askariyadda ahayd ee mujaahidadda ahayd ee dalkay dadka u dagaalamaysay baa markaas adiga xaggayga ka tahay. Lugahaada adiga kaa maqana, walaalaha baa ku haya, kula garab taagan. Niyadaadu yo isdhimi, niyadaadu yo isdhimi. Cadowna ha u liicin. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oon aan nasab ahayna, macnaha aflagaadadiisa, caydiisa waxba ku yeeli mayso, waxba ku inta ku garab taagan baa badan walaalahaaya horey u soca kugu haysa. Niyadaadu yo isdhimi. Mar kasta qalbada ka ahow, mar kasta qalbada ka ahow. Faa'iisadii la yaqaanay qalbadaada ka ahow, Faa'iisa Wadani qalbada ka ahow, ha isdhiibin, never give up. Intaasaa walaashay leeyahay. Ina gumeed la ballaabi mayo. Dadka nasabka waxaan leeyahay garab istaaga, garab istaaga walaashiin, garab istaaga. Qof kastoo dhibanoo Soomaaliya Ama dhibaataas ama qadar ku dhacday, garab istaago, garbihiisa qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.